Uga soo baxay way jiraan oo gobolka Burco ka soo baxay. Taa marka laga yimaadana, maanta dadku mawlidoona way bislaadeen. Maalintii la odhanaya adeerkay baa halkan maraya aan iska raaco.
May macnaha may mala socotaa macnaha xisbiga UCID iyo Wadani iyo Kulmiye waxay u dhisan yihiin guddoomiyaha. Aan soo dhaweeyey su-aasha: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud. Xisbiga waxa ugu awood badan guddoomiyaha marka laga tago, xataa afhayeenka waxa ka awood badan iyo guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiyaha koowaad ka xoog badan, ka awood badan xogayaha guud. Haba jeclo haddaad leedahay cod bay siinaysaa, maadaama UCID ahaan ku hadlayso, xogayaha guud ma siisay? Waa kow. Afhayeenka ma siisay? Guddoomiyaha koowaad ma siisay? Ka labaad ma siisay? Ka saddexaad ma siisay? Maxaad reerkaa cod kaga rabtaa? Waa su-aalaan ku weydiinayo oo dee u baahan in laga jawaabo. Sida marka constitutionka xisbiga ku noqo.
Horta inaan waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka xusbiga cadaaladda daryeelka, niman reer baala leedhaa Cusub Musaaba ah, dhinacaynaba weeye. Nimankaas horta guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha caadiga xusbiga leh sida caadiga ah.
Golaha dhexna waxaa haysta isla Habar Awal, ma garatay soo ma?
Isla Habar Walba haysataa.
Jiir baa haysta, jiir baa haya, aan ku ogaa, sax.
Taa marka laga yimaado, maanta dadkii mid kale fahmeen oo taa aad sheegaysaa dee maanta ma laha. Xaggan kale urur bay wataan, nimanka la yidhaahdo Kaaha bay wataan. Ururku laftigiisu deegaankan Hargeysa inuu kasoo baxaa la rabaa. Dee nin dal iyo deegaanba haysta baanoo iyaga laftigooda cod bay aniga iga rabaa. Marka waxa weeyaan ma aha un coday inay codaynayaan Habar Jecel kuwa Xirsi wata, ee waxaa jira qaar Kaaha wata oo waxa weye cid kasta oo reer Somaliland cod ka raba, weliba gaar ahaan deegaanka Hargeysa raba inuu cod uga soo baxo. Midda kale, dadkii mawlida waa bislaadeen, qabiilkii iyo reer hebel waxba waa lagu gaari waayay.
Maya, Habar Jecla oo guddoomiye ku-xigeenkaa la leeyahay macnaha ikadi no constitution aan eegayso xildhibaan Cumar Jaamac, yes, waa runtiisa.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax baa ninkan waxba garan maayo, ninkan cabdifad baa iska
Mawlidow, topic inoo wado lagu soo xirsiiy.
Mawlida
Weliba ninkaas
Mawlidow, topic ayaa yaalama ka baxay.
May topican kusoo noqonayna.
Mawlida baa maqlaysa sultan.
Mawlido, aniga su-aal ma weydiin karaa dadka meesha saaran?
Waa balsi Sugaa xilmiga.
Yaa riyaad.
Abul Mawlida su'aal baa ku weydiinaya.
Anigu Somaliland bay, balse su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, wax kale inuu weydiinayo.
Waan ana weydiina, naga deg tacalaa iyada ku yaal. Annagii baa madaxa iskula jirnay.
Annaga baa yaabo. Waar Mawlida ma maqlaysa sultan?
Way Bal su'aalaha haddaba, su'aalahan idin fasaxaya labadii.
Mawlidow, su'aalaha noo fasaxo, su'aalaan isweydiinayna, xaqii bay waxaynu wadnaa, xaq iyo cadaalad baynu wadnaa wadna.
Muxuu leeyahay marka?
Waa reer dhadeer de total boy.
Horta laba nin baan ku hadlayna, adu maxaa timi goordha baa naga dhamaa.
Waar aam ayaad la hadlaysa qolka, miyaad adigu soo gelin iminka? Adaa kor dambe.
Laba nin baa naadu iska aamusa muudgal.
Total
Yaad la hadlaysaa?
Inaad heegaa ta iska muudgal.
Waa dhegeyso, mudgalniyo annaga shake mala Kulmiyaad u hadlaysaa waan filaya ukaadi.
Wallahi waa Kulmiye ninkan iyo bilaahi talaahi muudna geli.
Mawlidow, adigu Mawlidow eedhe dood inoomaa furin laade, dood ma furtay ha?
Dee labadan adiga UCID miyaad matalaysaa? Adiga ma UCID?
Waar dood horta dood ma eeg haddaad leedahay dood sida hore ma waan bedelo, labadaa nin baan u furay, waan ka baxaynaa sheekada, laakiin annagoo fadhina in aad hadal
May horta dhegeyso inaad su'aalaha isweydiiyo.
Aan dhamaysana, marka dhamaysana hadli kartaa inaad arag.
Laakiin alixtiraam halkaaynu soo qabsado soo naanaclee maaha.
Waayo horta labadiinaba anigu horta su'aalihi way ka soo dhamaadeen, ma jecli su'aalo kale inaan sii weydiiyo. Madaxa ragow, ninkan maxaad su'aalo u haysaa?
Inaad horta Mawlidow waxaa iga raacayaan le horta su'aale aan weydiiyey aan yaa xusbiga gudoomiye.
Isweydiiye, idinku isweydiiye toos isu
Ha mee waxaan xusbiga yaa gudoomiye ka igama jawaabin, musharax waayo yaa ku xigeen waa UCID igama jawaabin. Su'aal baan marka dhawatay ilaabaan doona shacabka inaan aftiimiyo oo ahayd Faysal wuxuu ka xanaaqay jifadiisii hoose oo lala shiray. Horta anu ka siyaasad ahaan Mawlidooda kole nin weyn oo politician ay abaa tahay adigu ananaysa oo wax soo bartay, waxaan u arkaa Faysal intaasi nusqaan ku ahayd. Haddii Faysal la shir Cira la shiray Cabdi Ciise, waa niman muwaadiniin reer Somaliland marka
Inuu ka dhacaa bay dad leysa.
Inuu ka dhacabay haydo, isaguna intuu goda tago iyo Sheekh iyo Berbera Muuse Cabdalle iyo weliba Bakar looga jifada Cira ula shiro yutukina lasoo dhaweynay, waa lasoo dhaweyn lahaa. Faysal halkaa wuu isku laaday goolka, waxaanu iska dhigay nin reer yar meel ugu xidhayay oo keliya jifadiisa Cabdi Ciise ilaashanaya. Taasina siyaasadda maaha. Siyaasaddu waxay tahay haddii maanta Muuse Biixi Salax la yimaado waa lasoo dhaweynayaa, waa nin reer Somaliland, waa nin muwaadina, waa nin waxa weye madaxweyne qaranka, waa lasoo dhaweynaya ooduna geela lagu lisayey. Haddii mar Cira soo fadhiisto yidhahdo tollaa iyo Habar Yoonis baa soo dhaweysay Muuse Biixi, waa wax laga qurux badanyay, waa shame on you. Marka waxaan qabaa anigu arrinkaa.
Marka odayga goolkaas waa ka dhashaad leedahay.
Waa ka dhashay goolka odaga, laakiin ku tigaali mayno.
Gool gool halkaas waa qodob oo gool buu dhaliyay ninkaas maanta. Okay.
Ah, hore inoo wad sultan, hore inoo wad.
Waay. Ayaa loo hal gool baa lagugu leeyay, sii daa way sii daa goolka. Macnaha Faysal inuu isaguna gooda weyn tagay ahayd oo uu yidhaahdo reer loogaa igu soo biiray, reer Faarax loogaa igu soo sii daa.
Bakar looga.
Inaan horta mawlida mid baan kuu sheegayaa. Taa iminka ninka leeyahay dadka shaksiyaad way jiraan, Cabdi Ciise meesha joogay, laakiin dadka meesha joogay ee qaar dhabarka ka jabayn ee bustaha huwen ee wejiga qarinaya koofiyadda sanka saaray waa iyabaa isweydiin leh. Annagu waxaanu ognahay oo xaqiiqdeena haynaa In Berbere laga soo qaaday gabadhidii in Afjile qaadku soo qaadeen, meesha lagu soo daadiyey, in maalintaa magaranaysaa magaalada xitaa cid maraya la waayo, oo dadka xitaa magaalada waxa weeyaan danyar jadhan inta 20 20 doolar loo qaybiyey lasoo kaxeeyey oo la yidhi koofiyadda gashtoo ilaa sanka geeya, ilaa sanka. Marka waxa weeyaan inaad waxa weeyaan anigu waan kuu sheegay, Garxajis dhexdiisa olole olole ma yaallo labada
Way, laakiin Anyaalow, macnaha Faysal waa nin isaga laftiisu Garxaajisa oo laandheera, ma garan. Weliba dee Cira isagu suldaan ma ahe, waaba saldanadii wey, ma garan, ma fahamti? Waa maxay sababta uu u tegi waayey Berbera ama gobolka Saaxil oo uu Ciro reerkiisa ula soo kulmi waayey intuu media ka hadlayo uu leeyahay weliba waxaa Xirsi baa isaguna iyo Cira ay soo weeraray? Arrinka hadalka noocaasa Faysal ma qiraysaa inuu qalad ahaa oo guddoomiyuhu ku degdegay hadalka?
May.
Ya.
May, sababtan aan kuu sheegaya khalad ma sababtaan kuu sheegaya.
Macnaha Ugu jawaabi waaye ficil inuu isaguna reerkii Ciro la shiro oo uu yidhaa ana waxay kusoo biiray reerkii Ciro.
Ninkani waa nin
Ilaan Ciro meeshan mu odhan intuu media ka hadlay reerkaasaa igu soo
Mawlidow, dee tusaale Maayir Mooga markuu
May, su-aashaan ka jawaabaya, madax ragoo muudka galnaa, su-aashaan ka jawaabaya.
Macnaha waxyaa iskaga garaab.
Maayir Mooga markuu imika reerka la shiraayey iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil uu la shirayay, uu maayirka doonayey, haddii Soltaag ka warran intuu ka daba qaato uu idhaahdo reerkaygii Moogay la shireen, maana ceeb hayn? Dee Soltaagana wuxuu la shirayaa un Abubakar Muuse iyo Cabdi Ciise iyo Isxaaq buu la shiraya, waa caadi.
Ee su'aal baan kuu sheegayaa. Horta ninka Ciro
Faysal maadaama lasoo waxay su-aashu tay Faysal maadaama weerar lasoo weeraray ama reerkiisa habaa lasoo weeraray, isaguna inuu wax weeraro soo mahayn, intuu hadli lahaa inuu isaguna ficil sameeyo soo mahayn?
Waayahay, dhegeyso.
Isu soo ururiyo.
Haddaba Faysal iyo Ciro mid way ku kala duwan yihiin. Siyaasi Faysal Cali Waraabe qof hadda siyaasadda ku cusub maaha.
Waa gar.
Qof goboladan iyo deegaamadan iyo Habaryoonis iyo meelo badan hore u maray, doorashooyin badan soo galay, saddex doorasho hore ka katibeen bay weeye. Wuxuu haystaa khibrad weyn oo ballaadhan oo mag iyo muusaale.
Waa gar.
Muxuu u soo kordhinaysaa intuu Berbere tago inay Muuse Cabdalle soo dhaweeyaan, shacabka u qaraacaan, idhahdaan waanu ku taageersanay, berrina ay waddan u codeeyaan? Waxba kuma soo kordhinayso. Muhiimadda waxa weeye deegaankaa dadka degan ee gaar ahaan nimanka Habaryoonis 99% waa xusbiga Wadani. Haddaad tagto iyo haddaad ka maqnaatana, Faysal Cali Waraabe waxay u soo kordhinaysaa inaadan ma jirto, anaa hadda ku leh. Laakiin iyagu waxay door bideen maadaama uu reerkan Ciidagale reerka inta badan iska kala jajabanoo meelaha iska kala maro, qabyaalada iyo cadfaduna reer ay ku badan tahay maaha, waa la wadoogi. Markaad salaada galbeed mid u tukanay, mid baa waqooyi u tukanaya, waa sida Arabka oo kale, waa sida Arabka oo kale. Waxa weeyaan la ogaaday inuu reerkan reer iska kala jeedaye, waxa la damcay in la tago oo magaranaysa siyaasadda laga dhaadhiciyo. Imanka xusbiga Wadani inuu Somalilandta kale wax weydiisto waxa kaga xoog badan oo kaga culays badan oo kaga miisaan badan inuu beelweynta Ciidagala dhex fadhiisto in maad helay codaya. Macnaha waa inaad fahamtaa maxaa.
Way, sababtu maxay tahay markaa? Sababtu maxay tahay? Macnaha su-aashii hore ka gudub, dooda hore inu soconaynaa. Su-aalaha horta ninkaan aad weydiinaysa maal xarago muxuu yihi aad u gardhiganayso?
De su-aashan ina ninkan weydiinaya waxa weeyaan Mahad Xarago dee waxa weeyaan xusbigan UCID Garxajisnimo haddii wax lagu taageerayo oo la raacayo, xusbiga xaq ula maanta in la raaco Garxajis oo dhani 90% uu taageeraa waa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sababtana waa sheegaya, waa xusbigii ugu soo horreeyey ee nin Garxajis yeesho ee bannaankaa istaagay. Xusbiga Wadani ninkan watay Cabdiraxmaan Cirana waa xubin ka tirsaneyd xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. In maanta la yidhaahdo ha lagu daba feele xubintii ka tirsaneyd xusbiga UCID ee ka soo dhex baxday, in la yidhaahdo isagii ha laga tallaabsado oo Garxajis wuxuu ku midaysan yahay Wadani, wax shaqaynaya inaadna maaha. Haddii cid loo tanaasulayo, Faysal Cali Waraabu Garxajis u tanaasulaya.
Waay, sabab uu Faysal u tanaasulo ma kuu muuqataa? Macnaha uu maanta uu yidhaahdo dee ma garanaysaa ay soo baxayn reerihii kale laftooduna ay de markay arkaan in meeshii reerihii kaleba aanay dee meeshii imanayn, ma kula tahay inay reeraha kalena ay imanayaan? Macnaha markaas xalka maxaad u aragtaa? Ma in dib loo dhaco oo haddana la yidhaahdo labadaasuna way dhaceen?
Oo Garxajiska haddana waa dhacay, ma fahan, oo Faysal afar jeer dhaco, Cirana mar labaad u dhaco, oo reer dhicista la qabsaday oo maalin walba la yidhaahdo way dhacaan doorasho magaranaysa oo si guud magacii loo dilo oo macnaha
Way u muuqataa.
Marka dambe lagama sheekeyn karo. Macnaha waxay noqonaysaa qof walba oo meel soo fadhiistaaba in lagu idhaahdo nin waa dacday naga aamus, macnaha ama Garxajis ama marka arrintaas ku faraxsananaysa.
Marka waxaynu marka waxaynu qaadan Marka waxaynu qaadanaa heestii ahayd.
Adigu reerka majidka hormuudka garanaysa kan.
Si wanaagsan
Ninkan muxuu kugu haystaa hormooda? Waxan muxuu kugu haystaa? Iska celi hormoodo, de ku dhagaadlaya.
Dee ninkaasaa ii gorguryanaya dee.
Jaariyadda ayaa iga qabtay.
Inaan su-aasha waa kaga jawaabaya.
Waalaale Mawlidow, Mawlidow, ilaada Mawlidow, Mawlidow, su'aala ku weydiiyo, Mawlidow, su'aala ku weydiiyo.
Waa siinaya bas sidaa total.
Su'aala ku weydiiyo Mawlidow, su'aal ma ku weydiiyaa Mawlidow? Hadduu ninkaa mahade xaraga mar damba magacayga soo hadal qaado, aniga ila hadlo, meeg baad ii fadhiisanaysaa. Haddii kale qolkaa dhinaca dhinaciisa.
Dhegeyso inaad dhegeyso.
Adigu hormuud baa tahay, hormuud baan la hadlaya, bariyo Ilaah yaqaana.
Waa ninkan daada.
Adiguna hormuud iska celiya, isaga naagaa soo diraya nin qayrkaaya.
Waan anigu ma soo diraya, adiga had igu dhaga hadlaya. Aniga anigu haddaad rabta ii soo badheen, anigu diyaar baan ku yahay.
Kuma aqaanba muud.
War
Noo gal muudka waay, annagana kuma naqaanee.
Dhegeyso yaa.
War kaftanka inaga xume meesha inaad yaan la xuminaada kaftanka inaga daayna.
Way.
Mawlido sultan waa intaa su'aalaha la gaadhin ninka ayaan le in ardoodiisa in badan baan arko. Waa laba xaalown. Number one, Habar Yoonis baa u codan weyday Faysal. Number two, waxa weeyaan meeg baa laygula qaadanaya mustaqbalka. Habar Yoonis baad soo saartayo, adiguna ciidagalaata waad soo bixi weyday, oo wuxuu igu yidhi dee Mawlid mar dhow iswaraysnaa ayaa laba saaxiibkay meeg weyn baan ku riyooday buuna soo socda. Waxaasna dee sultan waa iska dood jabanoo ayaa wuxuu yidhi meeg baan ku riyooday Habar Yoonis oo ciidagala fadhiistoo le.
Inaan maya maag horta dhegeyso ma hadow.
Ayaa la hortaa dhammaaya sultan. Niw dood inay point yeelataa loo baahan yahay, Mawlidow. Midna waa ku sheegayaa.
Dooda wax kor uga baxa, macnaha haddii gool laga
ama kor uga baxnaa, horaan soconanaa. Niyow, doorashadii dhaweytay u dambeysay, degmada ugu weyn ee beesha Daawud Garxajis tagtaa waa Salaxley. Kulmiyaa number one ka galay sana Habar Yoonis ba wadeerayaa la inaadeer.
Waa garta.
Codkii uu kusoo baxay Faysal 4% buu ahaa. Marka laisu geeyo waa 20,000 oo cod. Codkiina mooga in leeg weeyaan marka laisu geeyo.
Waa garta.
Ciidagala reer Isaaqoo kaga cod badan ma jiro magaalada Hargeysa gudaheeda. Codkooda saddexda xusbo buu qabsaa. Faysal way siiyeen, Kulmiyana way siiyeen, Wadanina way siiyeen. Marka in adeer saas leedahay ee codkii sandaladuba halkaa maray, degmadoodiina uu number one kaga soo baxay iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi uu number one kaga soo baxay. Sabab in adeer inagoo tola isku xagxaganaa meesha ma taale. Faysal waxa weeye dee ma reerku ma watee, waktigiisina uu soo qaato, saddex jeer buu sharaxay. Cabdiraxmaan uu ka jaanis fiicaye, jaaniska uga baydh. Tolkuna hadduu meeg isku qaato, hadduu aniga Mawlidi caaya haddaan iscayno, waa isu dhowna, waa isuna berri waa wada qaynina, lamana ilmaadaaran. Waxaas waa iska dhalinyariyo kaftan kaftan meesha lala joogo. Dadku waa ismaagan. Habar Jeclo waa Muuse Maxamedo, haddana waa iscaayaan, haddana Silaayun baa madaxweyne noqday, kuwa kalena way ku dhiseen garada inta geeyeen bay Salebaan ka reebeen.
Caydu tolnimo tol baa loo yahay, cayda waa la iscaynaya.
Cayda waa la iscaaya inaad taariikh baa laga rabaa meesha.
Cayda la Haddaad iminka midaan ku sheegay maada wadada iminka reerka caydo raaligelin xataa lagama rabo, waayo nin reerkaabaa tahay.
Lagama rabo, of course.
Waad amaani kartaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Soo ma?
Marka ayaa la waxa kula suldaankii guud baa tahay, nin Cabdi Ciise baa tahay oo awowgii iyo aabihiiba talin jireen. Inaad intaad taliso, Faysal waqti badanna waa soo qaatay, jaanisku tolkii ku midayn lahaana isagaan helin. Maanta Somaliland u midaysanna ma jirto, xataa ku-xigeen xilligaa doorashada xilligaa la gelaya 3 bilood ka hadhsan yihin, ilaan toddobaad iyo sideed sagaalaad baa tobnaad waa olole baa la gelayaabe. Iimaad sheegin musharaxa Faysal inaan Cabdiraxmaan ummadii Somaliland buu soo dhaweystay, tacab buu gashaday. In ciidamada qaranka loo tagana cod laguma helo. Somaliland sharciyadeedu waa inaad dadka meesha degan wax ka siiso xusbiga. Xusbiga markaad wax ka siiso.
Wani adiga taasi anay ii taallaaye, aniga wax xusbigayga siinaye hadalka soo dhigo.
Qaranka muu soo salaamine.
Way hadda mayso, hadda mayso.
Soo dhig, soo dhigniyo hadalka niyo Mawlida kaga dhex gelayaan marka hadlayo.
Dayaala hidkii goorsa meeg baa horta ayaa la doodaa siyaasiga mataqaanida meegad ku coddi moogta.
Way.
Bal hore inoo sida way qaadan, waa ka baxay.
Horta midaan yar caddeeya ayaa loo waxay one minute sug. Horta inaad mideeda sheegaya dadka waxaan u sheegaynaa, qaar baa wax soo qorayaan Cidagale wuxuu helay 0.5. Horta Cidagale maaha 0.5 qura maaha. Xisbiga Wadani codkiisa wuu ku jiraa, Kulmiyena wuu ku jiraa, saa mahad sheegay. Macnaha haddii la yidhaahdo nimankaa Siciid Habar Yoonisna codkoodu maaha 40% oo macnaha dareero badan baa ku jira codkooda. Macnaha markaa reeraha looguma qiyaas qaadan karo xisbigu intuu helo inay reerkaas yihiin.
Dadkoo dhan baa culey, dadkoo dhan baa culey, waxaas laguma qiyaas qaadan karo.
Macnaha loogama qiyaas
Fureero waaye suldaan oo fureero soo dhow suldaan oo kale waa inaadan oo fureero.
Inay tahay. Horta intaasaan sheegaya, macnaha reer walba saas waa xisbiga waa lagu jiraa dee Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jira, cid walba ku jirta, laakiin waa siyaasad sida dadka loo soo kala jiito.
Markaa bal sii daa ayaan lawo arrinta siyaasaddan ku soconno.
Sidoo ayaalaha ka dhex gelin inaad please ha ka dhex gelin hadalkiisa.
Ka dhex geli maayo, sii daa inaad maxaa ka dhex galaa?
Horta Mahadow, imanka hadal baa tiri. Wali horta qofka biniaadamka inuu xishoodo oo damiirkiisu inuu lumo horta dhinta maaha. Inaade anigu si kastoo waxu rabo, si kastoo waxu doonayo, si kastoo kursiga ula raadinayo Faysal Cali Waraabe, waxyaaba birmageyda oo lama taabtaana oona ka tegin baa jirta. Aniga waa igu adagtay inagoo laba xusbi qaran wadano, labadaa nin, laba nin oo midna Habaryoosay midna Ciidagala ah, inaan cararo ma inaan dadkaa kale Somaliland wax weydiisto, mise intaan cararo inaado war Ciro ka kaalaya oo Faysal u socdeeya. Horta inaad taasi waxa weeyaan ayaan darro iyo nasiib darro iyo indha adeyg, indha adeyga ugu xun. Aniga igama suurtowdo anoo Faysal wata oo labaduba laba noo garxajisayiin oo ilmaadeera intaan cararo inaan hada Habar Yoonisay Faysal Ciro ka kaalay oo aniga taageera. Horna waxaan leeyahay Habar Yoonis ninkaa Ciro ha taageeraan, ha garab istaagaan, haddaba waa garab taagantii. Waxaan leeyahay war codka kale Somaliland baa lagu kala baxaya inaan kala.